Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, fiid wanaagsan, caweysin wanaagsan, xilli kastoo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Waa kooxdii Somali Entertainment. Caawa filin idinma wadno, laakiin waxaan idiin wadnaa in yaroo qosala waanu idinkiyo annaguba ku raaxaysanayno. Markaa waxaan ka wareysanaynaa qof kastoo kooxda ka mid ah wixii ugu qosol badnaa ama ugu layaab badnaa oo dunida intuu dul marayay uu arkay. Waxaa garabkayga fadhiya Maxamed Aadan Ibraahim oo ah directorka kooxda, oo kooxda ka qaata meel lixaadle ka qaata, oo ah editorka kooxda, directorka kooxda, qaybta ugu muhiimsan ayuu ka qaataa. Kaasaan weydiinanaa maanta wixii ugu qosolka badnaa ee uu la kulmay ama se uu arko. Maxamed, soo dhawow.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Sagal Aftax. Runtii waa tariishadeenii, ma ogtahay, waana xubin muhiimay ka tahay Sagal kooxdeena. Thank you very much. Horta Sagal, aad baan kugu mahad celinayaa. Talabaad waxaan u mahad celinayaa kale daawadayaasheena Somali Entertainment channelkeena ku xidhan. Waxaan leeyahay mar walba nagu xidhnaada. Okay, mar walba waxaan ka shaqeynaa raaligelintiina, idinkaa idiin shaqeynaa. Marka thank you very much gawdhe, daawashadiin aad baan moogtahay aan idinku mahad celinaynaa. Caawa waa sida ay Sagal idiin sheegtay, qof walba wuxuu ka sheekeyn doonaa maalintii ay ugu darnayd ama goormay kuugu yaab badnayd ama aad wax kaa qosliyo ama kaa yaabiyo aad aragtay. Marka haddad aniga igu bilowday Sagale, malaa inaad adigu yara horeysid bay hayde, laakiinse aniga waxay igu yaab badnayd, wallaahi waxa weeyi maalinta igu darnayd haddaan idinka sheekeeyo, waxay ahayd runtii wallaahi waxay ahayd nin anigu markay anigu aan garanayn sida gaari loo wado ayaa Sagale waxaa igu dhacday, moogtahay, ninkaygaas anoon garanayn sida gaariga loo wado.
Ha. Haye.
Waxaan ahaa ninkii iska soo iibsaday gaari anigoon garanayn sida loo wadaba, maba garanayo sida gaarigan loo wado.
Haye. Maba garanaysid sida soo iibsatay markaa. Haye.
Kadib gaadhi baa iska jeclaaday.
Haye.
Wallaahi waxaad u baahantahay nin baal gaariya inaad ka haysatid.
Marka ugu darnabaada maanta, haye.
Haye,
Haye.
way igu soo dhacday un, war niyo heedhe, gaari baad u baahantay, waxay ummadda gawaadhigooda wataaye, adi maxaa kuu diiday?
Haye. Maxaa ku gaari tiray?
Haa, adi maxaa gaari kuu diiday? Deedna haf iyo bug baan idhi, waan cararay, gaadhigii baan u baahanahay baan idhi, afar dilaaliinaan diray, waar gaadhi halay soo doono al waar waa gaadhiyo ninkii Maxamed gaadhi buu doonayaa, waa la yaacayo, waa lasoo helay gaadhigii.
Haye.
Gaadhi fiican buu ahaayo, asal oo markaa qurux badan. Deetana lagu yidhi al baa gaadhigana lagu soo helay Maxamed wada gaadhigan markaysaa waa asal, waa nasab, oo kuwa dilaaliintu dee kolba dhinac kugu dhigaya, moogta, waa good, haa, waa good, waan ogolahay saaxib.
Ha, ku wanaajinayaan dadka. Haye.
Deetana soo gaadhigana ma hubtaan, gaadhi fiican ma aha, waa okay bay igu yidhahdeen. Waayahayo markaa dee ninkii gaadhiga lahaa baa weli gaadhigii wada, moogta.
Haye.
Waan fuulnay gaadhigiisii,
Yaa laydin.
nootaayadii wax lagu kala iibsanay baa dhala geeyey, waanu kala saxaxnay heshiiskii.
Haye. Haye.
Deetana wakaasoo dee gaadhigii anigu igu soo wareegay, anna lacagtii baan hee tiriyey oo lacagtii iska bixiyey.
Haye. Wakaa
Kadib
talo gaariga maxay u kaxay markaa?
haye, jabba waa ka dambeeye, waxaa laygu yidhi Maxamedow, waa kaa furihii oo dee adigina gaadhigii waa kaase kaxaysa gaadhigii.
Haye. Haye.
Dee nimankiina lacagtii tirsadeen.
Haye.
Xaaji hoo, gaadhigii waa kana, dee adna kaxaysa baa laygu yidhi. Furihii baan soo qaaday.
Haye.
Dee haddaba yaa kuu kaxaynaya? Jabba waa ka dambeeye, hareerahan eegay, wareedhe gaadhiga iyo haddaba intuu ii kaxeeya xaafadii uun iyo xaafadii uun ii geeya.
Kuu geynaya. Haye.
Waaniga dadkiina kuma oran karaysid dee inaad haa kaale gaadhigan ii kaxeeya ma oran karaysid, ummaddu waa lagula yaabi de ninka weyne inta leega gaari garanaysa loo wado.
Gaariga kale kaxeeya.
Hadduu waa khajilayoo waxaa yidhi waar bal mid yar meelaha ka eega eego gaariga yaqaano moogta aad yara garatid.
Haye. Haye.
Cidba waan ka waayay meeshii, nag qof aad garatidba. Deedna markan waxaan sameeyey garan waayay, igu dhahdeen gaarigii maad kaxaysatid, maanu horta baalki ma soo tijaabisay bay igu dhahdeen. Haa, waanu soo tijaabino, waa tijaabo ma baahna kaniyo duciyo habaartoona ma baahna, waa gaariga biyaha tufaya baan ku idhi, asal weeyaan quruxdiisa waaraya gaariga daa maalaa kori karaya horta.
Waa gaadhi alla korinba.
Waa ka mid igu soo dhawaaday igu yidhi waar heedhe xaaji, maad waalatay?
Haye.
Waar gaadhiga waa la iska tijaabiyaa, qurux laguma iibsadee, miyaanad kaxayninoo soo tijaabininoo?
Haye.
Dee maogtahay dhowr kilomitr baa lasoo yaro wareejiyaayey, waar wareejin uma baahno aan ku idhi, iska ilow abti, baalkan waa saasuu ku dhan yahay, duciyaha baar uma baahno, waa kaa dee uu dhalaalayaa.
Haye. Haye.
Waa dhalaal looma iibsada gaadhige, mashiinkaa la iska eegaaye, ma iska tijaabis, ka bax baddaasaan ku idhi, niyo ninkan waan aaminsanayo, waa nin odaye oo iska daa, isagaa iska tagee baan ku idhi.
Haye. Haye.
Deetna qoladii horta gaadhigan ka iibsaday way iska tageen, sidii bay ku tageen.
Haye.
Deedna hareera dee yaa nootaayada ka hor kaxaynaya haddaba gaadhigii ayaa isweydiin ley.
Haye.
Waxaa sameeyaa gara waayey. Waa okay, ninkii nooteeda soo baxay yidhi, "Xaaj Maxamed, soo okay maa gaadhigu?" Ha, waa okay walaal, waa saxa dee waayahayo. Waan qof sii fuulaya iska dhigay dakhajilaada ila maxaad u fuuli weyday waa lagu oranay.
Haye.
Ana daaqada isku soo xidhay qab, aniga istaaray, istaaridda waan garanaya markaa.
Haye.
Adduunka waxa ugu daran da inaad aragteen kale mooyaane, markaad gaarigaas aad moogtay aad baranaysid, waxaad moodaysaa dee al dadka waddada maraya oo dhami inay kuwada hor taagtaagan yihiin.
Haye. Ha. Wax de. Haye.
Dhididkii adduunka ayaa wani soofta la soo baxay, waana istaaray gaarigii.
Haye. Haye.
Biida geeya intan waan fahansanahay leebarka ma ogtahay si saamakodoodu wuu ila booday.
Haye.
Aniga mooday afar halkaa mar inaan jiiday. Markaa waan garanayaa leebar iyo breegan, laakiinse dee maogtahay dhaqaajintii baa meesha ka maqan.
Ha. Haye, dhibaato kugu keentay.
Wuu ila boodo, breegan ku qabtay, deetana haan breegan jiiday xitaa jiqiiqo naxdintii dhidid badan bay iga soo daaday.
Haye.
Haddaba Ilaahay wuxuu ii diray kii dilaalka noo ahaa ayaa markiiba fahmay, nin xadaariyu ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Deedna ogasaa ii soo eegay, dee waa la yaqaano qofka aan gaadhiga garanayn markuu istaaru dhaqaajis idhaahdo wuu la boodaa.
Ha.
Dabeetana qofka aan garanayn birigu ku naxaa, birigaan ku naxay gig oo ninkiioo cararaya ayaa isagana ii yimid.
Ha. Ha. Haye.
Waar Maxamed, waar xaaji, waa sideeyo? Waar niyo mooyaane waa si alloo bahalku boodayaa une.
Haye.
Waa kagu yidhi saareeraha u eegay oo bahalka horta miyaad hore u aqoon?
Haye.
Aniga ku yidhi haa ka dhaco, dadku yaanay ku maqline, yaa ku garab jooga? Aniga ku yidhi, waa kagu yidhi, war cidayma garab joogtay, waar abti ma garanaye, Ilaahay baa ku soo diray, kaale kaxeeyo, bal kaale horta gurigu inay horgeey.
Haye. Ha.
Aniga ku yidhi hadhow cidna barta waayi mayne.
Haye.
Deedna waa kagu yidhi namarigu aniga taa igu daa.
Haye.
Deedna wuu cararay, waa kii soo isagii baa soo kaxeeyey. Deetana aniga maalintaasay igu darrayd horta
Haye.
gaadhi aanan garanaysa loo wado, nafta iibsay tiri bay igu jirtay kawdhey.
Ha. Haye.
Markaa maalintaasi horta adduunyada maalin ay igaga darrayd may jirin, may jirin.
Ma ku soo marin.
Waxaana waxaa igu wacnaa waan mirqaamay un moogta, saan iskaga yar qaylayo berigaa qaadkaa waxa ugu cuni jiray, inta yara qayla qayla un baan mirqaamay, ni horta maad gaadhi iska iibsatay.
Haye. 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 Way kula gasho.
Ummaddii haa way la gashay un, ummaddii waa ta gawaari iska wada wadatee, adi maxaa gaadhi la'aan ku baday?
Haye.
Deedna waxaan arkay dee asxaabtii la joogto mid walba uu gaadhi iska fuulaya moogta.
Haye.
Markaasaa yidhi wallaahi bilay maadunba magaalada bilaa gaadhi, waar gaadhi soo iibso. Deedna qiira jabaantii ayuunbaa ila gashay inaan gaadhigaa soo iibsado aanan garanayn.
Ay kula gashay.
Dee markii kaxayse laygu yidhina wataa igu weynaatay.
Waa.
Marka aniga maalintaasi horta igu darreed.
Waad mahadsantahay Maxamed Aadan Ibraahim, sida quruxda badan le aad nooga qoslisay caawa.
Adaa mudan walaalo.
Aniga kalihiibaba ka dhaqaaqi laayba ninkaagaa dhan ee gaariga aan garanayn haddana iibsaday, lacagta ku bixiyey, waxa ku mar anoo taayadii ka dhaqaaqi kari waayey.
Soo maaha?
Wallahi billah, cajiib weeyaan baa ku odhi.
Astaqfirullah. Jabka lasoo maray, ninba jabkii ka sheekeeyey.
Ha, jabka lasoo maray weeyaan.
Maxaa la dhahaa, ragna jabkooda ka sheekeeya, dumare baraadhood.
Dumarna badhaadho hudbi ka sheekeeya.
Jabkii soo maray waa jabkaasi.
Wallahi jabkii ugu layaabka badnaa baa kusoo maray.
Okay.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad ba ayaan leenahay. Waa Soomaali, waa kooxdii Soomaali Entertainment oo caawa halkan aan idinka soo gudbinayno wixii qof kasta ugu layaabka badnaa ama ugu qosolka badnaa iyo madadaalo kale aanu idin xiiso gelin doontaa. Soo dhawaada baan ku leenahay, ha caajisina, idinkama caajisayno. Waxaan idiin soo wadnaa filimaan taxanaa insha Allah hadduu Rabbi raalli ka ahaado, kuwaasoo idinku soo food leh. Iminkana waa actarkii filinka Ridwaan Maxamed waanu weydiinayno wixii ugu qosolka badnaa ama ugu layaabka badnaa oo uu la kulmo. Ridwaan,
Waad mahadsantay walaal Sagal. Marka hore waxaan aada u salaamayaa Somali Entertainment, asxaabta ku xiran. Aad baan idin jeclahay, Ilaahay aad xifdiyo. Markaan u imaado su-aashaad weydiisay oo ah waxay kugu la yaabka badnaa
ama kugu qosolka badnaa eed aragto.
Waxay ahayd adigu 2013-kii baad oo waxay igu dhacday 2013-kii markii ugu horreysaan gabadh shukaansado ayay ahayd.
Haye. Haye. Haye.
Deetana waxaa dhacday habeenkii ugu horreysay inaan saaxiib nahay ayaa igu yidhi ina baan u tegayaay, kaalay sii raac.
Haye.
Markaa dee ismaan lahayn ina tuda ina kale soo kaxaysanaysaa moogta.
Sax.
Deetana waa aniga iska raaco, waa aniga arkay laba hablood oo dee noo yimid.
Haye.
Deena waa nin ku yidhi, "Abti, maxaad ii khiyaameynaysaa? Waxay labada hablood."
Haye.
Wuxuu igu yidhi mid iga qabanayo anaa teeda yar baan u sheekeynayaa.
Sax.
Deetana anigu ku yidhi bal waayahee, waa caadiye.
Marka wuxuu igu yidhi inantan waan u sheekeynayaa, dee taada yar halkaa ula baxo, dee usoo sheekee. Anigu ku yidhi abta kaamaa dhaqaaqaya, dee waan baqanayaaye, dee caadi iska dhig. Tana wuxuu igu yidhi niyow dee caadi iska dhig oo orod iska taga dabo, anu waan baqanayaa moogta.
Haye.
Markuu dhaqaaqo marka daba
Marka maynantaad ka baqanaysaa mise sidaada kalaad u baqanaysaa? Bal waxaad ka baqanaysaa?
Maya, dee eeg, ragga laba u qaybsamaa.
Haye.
Nina nin dee ku faraxsan moogta waxaan u haysta dee inuu jannadii gelayo.
Haye.
Nina u baqanayaayo taa wadnihiisa dhigta haya dee.
Haye, tal maxaa kula la kulmi doontaa?
Haa, wax inanta maxaa la kulmi, may kugu qosli markaad wax tiraahdo. Anan dee wadnihii dhugtaas hayo, dhaxaanaba dhacaysa waa December moogta.
Haye, iyadoo laguu qoslay baa laykaa tusay.
Aa, dhididkaasaa iga dhacayo, waan yaabani, Ilaah baa yaabii keenay.
Haye.
Deetana adugu alaa kule xaal inantii gooni buu la baxay, ana dee tii liigu talagalay baa gooni la baxay.
Haye.
Inantii maxaad ugu sheekeen dee?
Haye.
Waa saasaas ku daawanaysaa, anu waan fooraray, inantii ma eegayo, waan khajilaya moogta.
Haye.
Iyadoona hadda way xishoonaysa, waa inanoo si garanaysaa inaad sheekada u bilowday doonaysa, ilaa adu aad u bilowday kuma bilaabayso.
Haye. Waho.
Waa si off, kolbaan yar foorsanaya, kolbaan yar khajilayaa, iyadoona sida si like adu marka 2 saacadood sidii ahayd ayaa anu is yiri banin iska dhigo bilow.
Haye.
Anigu yiri walaal iska waran, waa si waa kheere.
Haye.
Xaafadii ka waran? Waa xaafad waa wanaagsanayay.
Xaafadii meelaad ku wareeganaysid.
Adu markan badh salaanii wax ka bixi meelan kuule hooyada aabbaha mi nooli. Deetana waad igu tiri saas sheegtay, igu tiri
Haye.
Aabaan dhintee, hooyo inoo sheeg waan halkii ducaga gaalad, Ilaahay u naxariisto, wallaahi bilaahi aabbo fiican ba fiicnaashihiisa kan ku arkay markaa iga wanaagsanata, wallaahi oday qurux badan bu ahaa.
Sheekaad ka dhigasatay.
Aa, sheekan ka dhigay, waxaa is leeyahay dee inantii dee sheeko uga dhig.
Haye.
Walaa oday qurux badan bu ahaa, kii u dhalay baa nasiib lahaa. Inantii way yaabatay, ninkan cilaajkaa lagu keenay muxuu ahaa? Walaa mad yaro waa la Walaa caadi baan ahayd, maxaa dhaca?
Haye.
Waatay ku tiri dee waxaan ma anu maan ku bilaabay igu tiri basaan kuri may anaa nin ragaa ka igu bilaabaysaa.
Haye.
Waa nin kuri wallahi oday fiican buu ahaa, Ilaah buu garanayay.
Haye.
Waatii anuu la fadhiyay tii ninkii qaracay ku tiri are kan cilaajkaad kasoo kaxaysatay. Anigu kuri muxuu sameeyey?
Haye.
Waasay tiri dee ninkii ma inantaan wejigeeda ilaa imika ma argo, kolbaa yaro foorsana, waa xishoonaya moogta.
Haye.
Od marka 2 saacadood sidii ahayd baan inantii ka tegey.
Haye.
Deetana adigu habeenkii labaad bay soo qaraacday oo markaa namarkayga maa siinay, inankii qaraacday ku tiri inankii habeenkii namarkayga sii magaras.
Haye.
Habeenkii labaad ayaan u yimid sidii si leeg.
Bartii baad uga bilowday.
Bartii baan ugu bilaabay. Marka horta saacadda ugu horeysa salaan baan ku dhameeyaa.
Haye.
Saaxiibadaa ka waran, hooyadaa may ku quraacsiisay mise adaas ka quraacday? Inantii dee Ilaah baa yaab keenay.
Haye.
Waxaan ninka waalile horta inantii horta sidii bay iga tagtay moogtay.
Haye.
Haddaba maantii igu la yaabka badneed, maantii igu qosolka badneed maalintaas, ima markaa xasuusto waa qoslaa moogtay.
Haye.
Maantii igu naxariista badneed maalintaasi heedo dhiidka iga dhacay hortada inuu igu curtay mooyaane, roob baasaa iga daayay.
Haye. Lama moodin wax.
Haa, deetana adu 2015 kama inantii labaad la sheekaystay moogtay.
Haye.
Inanta labaad baa sida hablaha loola sheekaystay iyo sida aduu taasaa ay bartay, imika inay daawanaysaa kulli sogtay.
Dee sheekada oo miyaanad Ridwan u haysanin wax weyn oo qarxa in la isugu sheekeeyo fulkaama miyaanad moodaynba marka hore?
Dee may markan sheekada kugu horeysaa horta aad baad u baqaysaa moogta.
He. Haye.
Waxa soo oranaysa talo maxaa kaaga soo bixi talow, dee talowdaasaa naxdin moogtay.
May sheekadu Talow sheekadan maxay tahay babaad is odhanaysaa dadku ku sheekaystaa.
Maxay tahay soo oranaysaa.
Ha.
Weligiina ma aragtay nin haa, meel lagu sheekeysanayo.
Meel lagu sheekeysanayo.
Deetana waxa layaab bay iga noqotay inantii hor taagan dee.
Haye.
Anagoo sii jeestay, iyana sii jeesatay, anoo sii jeedaan la hadlayay dee.
Haye.
Deetana maantaasay igu la yaabka badan, imanka xitaa marka xasuusto maamura keligiisa qoslaa yidhahdaa nin maad waalantay, imanka professional baan ahoo dee waad iska ogtay. Maantaasay igu qosolka badneed.
Anaaba ku og imika inaad meelaha waxaan kugu odhay ya wadhaada ka dhiibatay.
Ay ay.
Waad mahadsan tahay Ridwan Maxamed.
Adiga Adiga mudan.
Saad iga qoslisay daawadayaashan waxaan malaynayaa inaad sidaa iyo si ka badan ba uga qoslin doonto.
Aad baan idin jeclay.
Iminkana waxa weeyaan Sabriin Iftax oo garabkayga fadhida, wixii ugu layaabka badnaa ayaan ku odhanaya ka sheekay ayadana daawasho wacan. Sabriin.
Waad mahadsantay walaa. Marka hore tix baan ku leeyahay. Caawa waxaan iska sheekeynayaa yaraantaydii waxa igu dhacay. Aniga inana saaxiibna baan hayn. Dabeetana meel baan soo marnay, suuqan tegaynay.
Haye.
Suuqa markaan tegaynay ayaan waxaan samaynay, anagoo meel iska sii socono, suuqa kusii soconaa, ayaa hablo yar yar oo Oromaa ayaa meel naga soo horbaxay.
Haye. Haye.
Dabeetana hablo yara bana caayay.
Hablaha markay nacaayeen baan waa dabagalno, waa dabagalno. Soo hablaha yar waxay ku socdeen xaafadahoogii.
Haye.
Xaafadahoogii ba nala galeen.
Haye.
Markay xaafadahoogii nala galeen ayay meesha markaa kharaabadii wax meel saas galaan. Dabeetana xaafadii marka saa u galeen aanu is hortaagnay.
Haye.
Anagu saa u taagtaagan unbay afar ay shan ay meelahan fadhida agtooda. Oo de malaya waxaase iyagu rabaystaan hadda iyagu leeyihiin unbay nagu soo direen. Dabeetana qaba qaban bay ku dhaayeen. Dee waan cararay, cararkaan cararnay labada iyadiiba. Ayaanba hortaan waan carar, labana soo horiyay, labaan hayn. Dabeetana aniga mid beeriya, inta kale mid beeriya, labada iyadii isla socda waan kala baydhnay. Mid kaayo meel bay carartay.
Haye.
Dabeetana inanta kale way carartay, iyadoo markiiba dukaan ba gashay. Dukaanka marka gashay ayaan una cararay. Marka cararay cararay ilaa in badan dee cararay dee igu hadhway bahalkee dadkii naa ka baydhna naa guriga ka gala, naa dukaan ka gal, hadda uma joojinayo dee baqdin baa Ayaa kuweerada kugu dara, nafta way haysaa.
Haye, ayaa kueriyada kugu darane.
Deetana in doora marka cararay dee ayaan dhacay. Markaan dhacay dee xoog baan dee u cararayay. Deetana xoog baan u dhacay. Dee meeshana barcayd moogtay. Deetana waa iska wada boodh. Dabeetana meel boodhan baan ku dhacayo. Dee intaas way aasan ilaa wejiga ilaa idhii wixii ciidda.
Oo eygu xabaal buu ku qoday.
Xabaal. Deetana isagana ma dhacay, cararka wuxuu ugu carray dee ayuu saas kale iga dulbooday. Markii iga dulbooday isagaa sii carag moodina ka horeeyo. Aniga iga dhacay weerkii baygii wuxuu moodaya mina ka horeeyaba.
Haye.
U cararay.
Haye.
Dabeetana waan soo kacay oo deetana anuu dee isma ogina noolahayba ina waxaan saas ina dhintayba.
Haye.
Deetana
Inaad tartaabatay ku fiican inaad tiraahdo tolma noole.
Ismaan taataamane bartiba kama fiicna, waan sii jiifay.
Haye.
Isma waan toosinba.
Haye.
Dabeetana islaamayo wax xagga jooga igu soo yaaco, maxaa kugu dhacay, saad noqoto kacbal, maxaa ku saasoo eego boor biyay soo qaadan, indhihii wixii ciidiga maydhay.
Haye.
Indhihii wixii markii ciidiga maydhay ayaan iska kacay. Deetana inantii Inantii kale dukaan bay iska gashay, iyadoo markii dambe iyadoo qoslaysa bay kusoo baxday.
Inanta kula socotayna meel. Haye.
Na maxaa kugu dhacay oo eygiisa miyaan ku cunay? Na inuu cuno waa nool.
Oo eyga weli ku cunaayo doonaysa.
Dee inuu cunay, dee ma inuu cunay muuse mar hore iga hadhay iyadu dee.
Haye.
Dukaan markii markasaa yar cartay dukaan iyadu ka gashay.
Haye.
Dabeetana waatay ku tishnaa ma noosha naa malaa ma nooli ma noole aniga kuri saax.
Haye.
Haa waad nooshayna mari bee waan israacna suuqii baan tagnay.
Haye.
Dabeetana isla anu horta eyda waxa alaanka waan ka baqaa.
Haye. Haye.
Ilaa beriga laa imanka waan ka baqaa.
Wax ku eryanaya waa ku jecel yihiin, waxay ogyihiin inaad baqanaysay.
Ina baqanay ogyihiin.
Haye.
Dabeetana ta dhacday dee habeenkii dambe aan suuqa tagnay, aniga iyadii baan hayn waan israacna suuqaan tagnay.
Haye.
Suuqa marka tagnay iska soo xaraabaysanay ayaa marka dambe waxaan kasoo laabnay luuq yar madow.
Haye.
Luuqa madow aan kasoo laabnay soo luuqa madow oo aybaba fadhidaba.
Haye.
Lawdhay aybaba fadhidaba.
Haye.
Dabeetana waan kuri saaxiib arrin meesha ay joogtaa.
Haye.
Nama inama joogtay namari bay ku tiri. Fulanimada iska daayo.
Iyada baad war kasii qabtaa adigu.
War baba kasi qabo waan ka baqayaaba hadduu halka mid iga socon ka carara.
Haye.
Dabeetana kuri saaxiib arrin meesha ay joogtaa sinaa waxa ma joogaan ina mari waayay aydii soo fadhida dee.
Haye.
Aan mid caloosha kaga joogsaday waan ka cararay ku kala kaga joogsaday waan ka cararay ku kala wixii aydiiba kulli waa kuwa igu soo wada kacay dee.
Haye.
Waa kuwa qayliyo, kuwa aydii wada qayliyo, waa sii daga carartaa kaas kala istaagtay.
Haye.
Waana inuu aydii saa ugu dhex maaraystay dee aydina waa kuwa dhexda geliyeyba dee. Xaggaas sare caabsa lawr bataay, xaggaas sare caabsa lawr bataay. Halkii waan fadhiistay dee qaylo aniga baroortay.
Haye.
Kuwa dad igu soo yaco ka aydina xaggaas saga yaacay aydii ma jeedin baanaa ka baqayaba.
Haye.
Dabeetana berigaas hadda igu la yaab badnay inta nolosheeda noolaa. Iminkana mid kale ka sheekeynaya.
Haye.
Beri waxaa jiri jirtay dee beri hore adigu hayd.
Haye.
Dabeetana dadkuna dee beriga saa dee lamu badnay qaadku, dadku may qayli jirin moogtay.
Haye.
Oo ku yaraayeen dee.
Haye.
Dabeetana ninbaa isagoo qaylin dee aan huru qayli jirin dee.
Ha.
Ayuu habeenkii dambe wuxuu soo qaatay qaad.
Haye.
Wuxuu ihi caawan qaylayaa.
Haye.
Dabeetana qaadkii wuu soo qaatay, xaafadiisii buu yimid. Marka wuxuu ku jiraa laba qolo iska dabagala.
Haye.
Oo saasoo kale u kala dambeeya, midna xagga hore midna xagga dambe yahay.
Haye.
Dee kaalinta laga soo galo kana soo geliyo.
Sax.
Ayuu geli jiray.
Haye.
Dabeetana xaggaas hore dee qolka xaggiisa hore hablaha fadhiya, hablo u martiyo u yimid iyo hablahooda.
Marka qolkan horay fadhiyaan mise ka dambay fadhiyaan?
Mee ka dambay fadhiyaan, kan hore isagaa soo geliya.
Haye.
Dabeetana hablihuu soo dhaaf, uu soo gala qolkiyo uu iska qaylo, iska qaylo, iska qaylo. Markuu qaylo dee ayuu murqaamay.
Haye.
Deeta isagu murqaam ma garanaye.
Haye.
Ninkii uu kulaaday.
Haye.
Uu gubtay.
Haye.
Deeta uu dhididay, uu dhididay, uu dhididay, xitaa reedhe.
Qaadki baa ku dhacay already.
Qaadkii baa ku dhacay dee. Deetana uu dhididay. Deeta isagu ma garanayo dee murqaanya waxa.
Haye.
Dabeetana uu dhidido, waa ka yaabay sinahay maxaa kugu dhacay tala caawa.
Haye.
Dabeetana waa kaa dharkii dhigtay.
Haye.
Waa ka horta shaarka iska saaray.
Haye.
Shaarka markuu iska saaro kasii daray, sii gubtay.
Haye.
Surwaalkii buu saaray. Surwaalkii markuu saaray, surwaalkii markuu saaray sii gubtay.
Haye.
Dee waa ka dharka gebigiisa wada dhigtay, halkaas ka dhigay.
Mudhiya gacan.
Haa, deetana mudhiga gacanta iska dhigay.
Haye.
Ayuu fadhiistay, duu noqo bartiisa ku fadhiistay, qaadkiisii watay.
Haye.
Ayuu qaadkiisii sii watay.
Haye.
Deetana markuu qaadkiisii sii watay ayuu kasii daray badda, sii gubtay.
Haye.
Halkii buu kasii daray badda, uu sii gubtay. Deetana waa kasii wahaadha dharkiina dhigatay. Waa maxay waxaana kule caawa lagu saaray?
Dabeetana waa kasi
Manu fahminba miyaa
muu fahmin ba dee caasha inuu qaadka ku dhacay oo uu murqaamay dee. Ma fahansanaa. Dabeetana waa kaysir wareedha waa adigan sii kululaa maba qaboobini, maxaa dhacay? Dabeetana waa kasi hor soo maydho. Dabeetana waa ka baxay. Marka uu qaawaya sima inuu qaawaya.
Dharkii ma soo xidhanin?
Muu xidhan dharkii. Dharkii waxaa muu xidhan isagoo sidiisiya ayuu iska baxa. Hablihii halka fafadhiyo martida ahaa uu sii dhex mara. Markuu dhex mara suligii buu gala, uu maydhay. Suligu isagoo maydhanaya ayuu sii horta kaalay hablihii maado qaban ba soo dhaaftay.
Markii uu boloona soo saxmay.
Markii uu dee soo saxmay dee soo maydhanaya dee kasi horta hablihii maado qaban ba soo dhex martay. Dabeetana malaha waa ku noqday hablihii isagoo qaawanaya oo kuri waryaadhe hablahow waan qaawanaa hadda markay dhaafay. Malaa waan qaawanaa markaydi dhaafay iga raalli ahaada hadda uu qaaway makadan isma oga. Dabeetana waa kuuri waay oo ka kuuri waay.
Oo marka habeen miyaana yaabinayso odhan ninku marka horena uu marayna sidan u ahaa, marka xigtuu soo laabtayna waa sidii uun, muxuuse idka raali gelinayaa ayuu idka leeyahay raalli ahaa?
Dee hablihii waaba yaabsan yihiin, saas Habli waaba yaabsan saas iga xisinaaya dhatar ninka caawa waashay iyo waaliba bay ku tiriyeen badda inuu caawa ka dhigay ay u tirinayaan dee.
dharba soo xidhaninba.
Dabeetana waa kidhi iga raalli ahaada markii waan qaawanaa waan malaynayaa. Dabeetana waayay bay ku yidhahdeen iyagu way yaaban yihiin saas oo dhagay ay ku yidhahdeen waaye. Deetana duub buu noqday. Deetana haddana biyihiisu soo dhamay, soo maydha uu soo maray isaga qaawan ba haddana kii soo maray. Dee iska soo fadhiistay. Dee markii uu seexdo subaxii ayuun buu soo ogaaday inuu qaawanaadii.
Markii dee sheekada kala degtay.
Haa, dee subaxii qaadkii markuu ka degay uu caadi noqdo uu seexdo soo toosay unbuu soo horta kaale xanuunka gabla dhexdood qaawanay marka soo martay kusoo noqotay waad qaawanayday, maxaa khaldanaa?
Wali waxbaa ku dhacay ninka.
Deetana waa ka yaabay dee waxa qori dadkii qajilaad waa ka hablihii saa u eegtay xitaa lama hadli jirin hablihii xitaa gurigiiba ninkuu iskaga tegay. Gurigiisiba dib uguma soo noqonba inta hablihii ka tegayeen dee martida ahaa. Dabeetana dee taas iga qosaysa aniga.
Laba waxaad nooga sheekaysay sheeko oo qosol badan, mid kugu dhacday iyo mid aad sidan ila tahay aad soo maqashay.
Haa.
Waad mahadsan tahay Saabriinay sida quruxda badan lee annaga iyo daawadayaashaba noogu qoslisay. Siiba anigu horta dee caawa farxadkaba iga idlaaday, hadalba waan sugi kari waayo marka hadba sii xasuustaba.
Waad mahadsantahay haysa kale aad noolaa.
Haya, adiga mudan. Imikana waxaa ila fadhida garabkayga fadhida midig Faysafani oo ah fanaanadii kooxda, jirayaashana way ka mid tahay, waana noo fanaanadeeda. Faysafaniyay, caawa maxaad inoo haysaa? Maxaad barnaamijka ugu tala gashay? Maxaad dadka kaga qoslinaysaa? Miyaad noo heesin? Miyaad noo gabyin? Bal waxaad noo haysa caawa aad daawadayaasha la wadaagayso iyo annagaba kusoo dhawo baan ku dhahay.
Walaasha qaaliye, aad baad umahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waan dhowahay. Qiso yaroo ay iga yaabisay oo igu soo dhacday ayaan bal taxankaaga yar siiyo.
Haye, bal inoo gajacsiiyo.
Okay, maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan tegay dal aan naga yar noogu dhow, dinana aan naga fogeyn.
Dalalkan jaarka.
Oo jaarka iyo Etoobiya adugu ayaan tegay. Waxaa igu dhacday meelahan dee subarmarketyada iyo dharkii waxaa lagu iibsado. Dee waad iska garanaysaa. Habluhu dumarka ku iibsadaan waxaa yaala caagag yar ayaa yaala oo dee dhar kala suro. Bacdeen gabadh baa soo gashay. Xabashida kolleyga waad iska taqaantaa, way qaaqaawan yihiin, wax yaroo dhajiso adugu ayay xidhan yihiin badanka. Gabadh baa soo gashay. Gabadhu waxay u eg tahay caagaga yar maxay ahayd meesha
Caagaga dharka la geliyo.
Ayay u eg tahay, istaaqfurlaaye. Bacdeen aduu wallahi korkeedaas oo kale caag magaraysa ayuu korkeeda leekaa. Adugu leekaa way soo gashay. Kabacdi gabadh bay la socotay xabashiyada. Markaasaan ku yidhi, ma indhahayga mise qofku u dhaqaaqaya? Ya. Markaan waxaan moodaya caagi moodaya.
Caag baad Moodaysaa.
Ha, ma qofa mise waa caagi? Markaasay igu tiri, may, waa gabadha. Gabadha ahaa, waa gabadha sida waa maxay? Markaasay igu tiri, na wallahi waa gabadho. May, wallahi maahaye, oo way qaawantahay xataa. Waxay xidhan tahay adigu surwaal ninkas yaroo meelaha joogo dee inamadu markay kubadda ciyaarayaan dee Ee xidhaan ayay xidhan tahay.
Miska yar gaaban.
Anu caagaaban moodayba.
Waan gartay.
Aduu gabadha way igu soo dhaqaaqday.
Adaa ku soo abaartay.
Haa, way igu soo dhaqaaqday. Way dareentay dee inaan maxay ahayday ku qoslayo. Saasay ii eegtay. Masaan ku yidhi, walaal, nama indhahayga walaal mise waa caagii baa dhaqdhaqaaqaya?
Weliba waad u qaadan lahayd.
Waan qaadan lahayd anu. Adu waxa dhacday Inamadii meesha joogay, hablihii baa igu qosqoslay.
Haye.
Say igu dhahdeen, "Walaal, maada weligaa arkin gabadhan? Waa caanay, Jigjiga waa ka caan."
Sax.
Saan ku yidhi, "Caan ah? Ani iminkaa way igu horeysa, iminkaa magaalada soo galay."
Haye.
Caynkaana ati way iga yaabisay.
Haye.
Meesa adoo already waxaa dhacday, gabadha way igu soo dhaqaaqday, way la hadashay. "Maxaad igaga qoslaysaa?" bay igu tiri.
Haye.
Marka ay Jawaabtii ay siisay xabash bay ku hadlaysaa, gabadhii kale ayay turjumaysaa.
Xabashi bay ku hadlaysaa. Haye.
Ana xabashiga isuma ficni.
Haye.
Waan eega markaasaan ana ku yidhi, u jawaab baan ku yidhi.
Haye.
"Dee walaal, qof bilaadana maad hayn," baan ku yidhi.
Haye.
"Caagii baan ku mooday."
Iyadoo wad kuleed caaga ku moodayay.
Gabadhii kale ila socotay baa u jawaabtay.
Haye.
Adu waxay ku tiri, "Caagii baan ku moodayaa, sidaad ii moodaa?" Adigu way dhirbaaci gaadhay.
Haye.
Gabadhii kalaa ka iga qabatay.
Haye.
Way iga dhaqaaqday, waan kusii qoslayey.
Haye.
Waan sii eegay inamadii oo dhan, adigu already way igu wada qosqosleen dadkii qajilaad.
Adiga baa yaraadayba.
Ha, anigii baa yaraaday, waayo dina waxaan la yaraaday dee qof bini-aadan oo dina waxaan dharkaad iibsanay sidoo kale. De wallaahi inta adduunyada waad arkaysaa wax kaa yaabiya.
Haa, wada.
Soo maha? Markaadu wallaahi sheekadaas aad bay iga yaabisay. Beri aan maxay ahaydey, waxaa dhacday iskuul yaroo halkan loola jiray, inaad garanayso mooyaane, Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir waan garanay si fiican.
Kaas adoo sixkayga baan dhiganayay, kuley qarqaali baan ahaa.
Haye.
Berigaas waxaa igu dhacday break timekii markay ahayd ayaa hablaha soo raacnay.
Fasaxa.
Adigoo break timekii bay ahayd, asxaab badan baan soo raacday, hablo badan baan soo raacnay. Waxaa igu dhacday nin waalanoo jiingad ku jira ayay ku dhahdeen, "Fiise hee, kaale, ninka mancaamaadka xaabsan dhacay."
Haye.
Waayahay baan ku uri, anaa u bilaabay.
Haye.
Ninkii guriga uu ku xidhan yahay, inankiisii oo kalena meel sekada oo kale uu soo fadhiya, anu ma arkayo. Okay, just anaa u bilaabay. Waxaan guri baan qaaday oo waan ku qarqaraacay Jiingadii aduhaan ku qarqaraacay, inankiisi baa soo cararay.
Haye. Haye. Waa isla gurigiisiiba.
Way eeg, Waa isla gurigii. Hablihii way arkayaan inankiisii inuu halkaas soo fadhiyo, way iga yaaceen.
Sax.
Anu waaba taagana, "Waryaaya, soo baxdaasaan kula."
Haye.
Isagoo kana "Soo bax" baan kuleeyahay.
Haye.
Ninkii baa igu soo cararay, wuu qabtay.
Haye.
Markuu qabtay way igu odhi, "Soo gal, hooyadaabaad u sheegaysaa, wuu kuu xareynayaaba ninka."
Haye.
Way jiida adugu.
Haye.
Waan iga qayliyey, habluu iga yaaceenoo iyagu meel kale iga soo eegaya.
Haye.
Ninkii waa ka idhaha isaguna, "Ii soo qabo, ii soo qabo." Ninkii waa laantay, "Ii soo qabo, ii soo care."
Haye.
Adu waxaa igu dhacday, ninkii waan ka yara baxsaday, waan ka yara aduu furuusa igu hayay qacanta ayaan ka yara siibtay.
Ka mudhacsata.
Aa, wuu igu soo daba cararay.
Haye.
Bacdee waxaa igu dhacday, markuu iga soo daba cararay ayuu i qabtay dina.
Haye.
Dina wuu sii jiiday ciiddii baracuudii weyneed, ciidda ahayd ayaa dhulkiisaa laigula jiiday, waan barooranay.
Marka jiidaya Waa
Diraysku igu wada baar. Inankiisii weeyaan oo wuxuu xidhan yahay aduu macamuus buu xidhan yahay.
Haye.
Dhulkii waa kana jiidaya.
Haye.
Dee kaba maalmuhu qaban mise macamuustuu qabanaya.
Haye.
Waxaa dhacday aduu waa ka baxsaday, wuu eryaday, macamuustii baa ka dhacday.
Haye.
Hablihii meesha jooga dhan muxuu sameeyey? Uu iga hadhay.
Haye.
Wuu soo xidhxidhay, ani man carin karin, anoo dina sii soco, sii luudaya de, oo qoslaya ayuu iga daba yimi ninkii oo de Ilaah baan ku dhaartay, jinac lamoodo saa u cararay de.
Haye. Haye. Gananba.
Waan cararay, waan u fadhiistay oo uu iga dulbooday, ciid buu afka u galay.
Haye.
Adugu waxaa dhacday markii dambe, adugu sidii markii ay ahayd baa waan baxsaday.
Haye.
Waan galay iskuulkii, baan tegey, anoo dee nafti yareed iga baxday wala boodha. Hablii baa igu soo galay, "Nayaa he, maxaad igaga baxsateen?" Waxay bilowdeen.
Haye.
Say igu dhahdeen, "Wallahi saaxiibku kaaman baxsanay, anigu saaba man moodin inuu inankiisu meelaha ka joogay." Saan ku yidhi, "Saas ahaayo adu wallahi." Just labadaas ayaa igu la yaabka badnaa aan kaaga soo sheekeeyey, ma garatay?
Haye.
Inta waa kaas, ma kugu bilaabaa dee wax kale iga sugisa?
Ya. Ha igu bilaabine.
Ya ye, wax kale maxaad ii odhanaysaa dee?
Waad mahadsan tahay Faysafane. Waxaa nooga sheekaysay laba sheeko oo xaraabo badan, mid yaraantii kugu soo dhacday oo waxa kuwa dhulka afka lagu daray markaad u baxday, nusu saacihii lagu diray ee aad hees heshay, nin waanay inankii sii yaraa. Wallahi sheeko lagu qosla. Waxa iga sii qoslisay baa kugu weeraray, waanan dee waanan ku maqashiinayno, hoostaasaan ka firxanaya laftigaygu baan ku wariyay gabadhan caaga u eeg ee dhaqdhaqaaqaysa ee aad la kulantay, mogta eed kula kulantay waddanka jaarkan ahaa Etoobiya. Wallahi laba sheeko funny weeyaan, Faysafani. Taasuna waxay ahayd Faysafani oo ah waxaan ku wuri fanaanadeeda jilaagayaga Faniga eega wax kasta way noo tahay. Aan halkaa kaga soo gudubno. Waxaan kurfaysa faniyay laftigaygu dee anigu ma yaraysanaya sheekadaydiiba hadhi moogtahay meedan odhanayba taadi meeday ilaa waan ka mid ahay kooxdee.
Mee waa lagu odhanayaa Soomaali.
Waxaan leeyahay daawadayaasha hanaga caajisina, nagu xidhnaada, annaguna idinkama caajisayno, idinkaanu idin maqannahay. Iminkana waxaan hadhay sheekadaydii aan igu qosolka badnayd ee aan maqlo intaan koonkan dul joogay. Marka laba sheeko ayaa aniga igu qosol badnaa, maogta Faysa? Aniga waxaan igu qosol badnayd dadka maad aragtay hinaasaha ah, maad aragtay way dhib badan yihiin. Ragga iyo dumarka marka si loo eegana ragga ayaa hinaasa ku xun. Dumarku gurigoodan iyo dhexdiisa hinaasahooda kolle ma dhaafo, maogta, xitaa reerkeedu dumisa mooyaane dee meel kale ma tegeyso. Laakiin raggu waxyaabo badan bay sameynayaan oo dhib badan baa soo kordhaysa, maogtahay. Nin baa waxaa dhacday mar sheekasaan ku maqlay laba qol oo adigu iska soo horjeeda, islaantaa seexan jirtay qol, odaygaa seexan jiray. Odaygii baa gurigii soo galay, waxaa arkay islaantiisii oo sii huwanaysa buste. Deetana wuxuu yidhi, "Alla waba lagu dabamaro." Gugugugu qolkiibu soo galay, xaggan buu eego, xaggan buu eego, waxba wuu waayeyba, cidba ma joogto. Wuxuu eegay daaqaduu eegay, wuxuu arkay hal ninoo sii cararaya soo shaqadiisii ka daaqsan oo laamiga saa usii ordaayo, waxaan ku uri sii xidhanayo shaarkii dee. Markaas yidhi, "O kaas baabu haba ninka waxa guriga kuu soo daba maray." Haf iyo balaf buu yidhi, halkan u qaaday finijeerkii ama saa taqaanaan qas talaagadii buu qaaday, uu ka daba riday ninkii. Ninkiibaa isagoo cararaya ay ku dhacday dhabarkaas iyo dhulkaas dad kaga dhacdo dee finjeer dhawaad garanaysaa dee quwadiisuu leeyahay. Ninkiibaa adugu halkii dhaawac ku gaadhay, kii kalena adugu dee jirka wada boodo, dhinaci wada boodo, waa nin dhano bahal kuuri intuu la booday dee qasaalad dhan, waxaan leeyahay talaagad intuu la booday ka tuuray, daaqadii ka tuuray. Markaa meeshu ay saaran yihiin waa meel fooqa. Markuu ka tuuray ayaabuu isagana dee dhibaato badan baa soo gaadhay oo jidh xanuun iyo dee jirkii oo wada googaay baa soo gaadhay. Dee adugu dhabarkaa kala booday, ninkii kalena adugu halkiisii dee calaladiisii wataa. Ninkii baa dhakhtar loola cararay, Faysay. Ninkii markii dhakhtarkii loola cararay baa lagu yiri, "Waryahe la daweeye, war sida maxaa kuu galay?" Markaasuu yidhi, "Anigoo gurigayga soo galay ayaan arkay guri islaantaydii oo sii huwanaysa buste. Kadibna waan soo cararay buuri, qolkii baan soo galay, markaan waxba arki waayay buuri, daaqadan istaago, waxaan arkay hal ninoo sii daadeegaya. Kanaaba guriga ka tegay baan siri." Wuxuu yidhi, "Waxaan la booday finijeerka gurigaan la booday, bam waan ka dabageeyey. Dee ninkiiba saas anigana saasay dhaawac igu soo gaadhay," buu yidhi. Isla in yar kabacdi ayaa la keenay nin kaloo finish oo dakhtar dhaawaca. Ninkiibaa lagu yidhi, "War maxaa kugu dhacay adna?" Ninkiibaa wuxuu kuleeyahay, Fayse, "Anigoo shaqadii ka daahsan oo xilli habeenkii baan shaqada galaa, kadibna shaqadaydii anoo ka daahsan oo sii cararaya ayaabaa waxaa igu dhacday," buu yidhi, "ku inkaar qaba finijeerka qada igaga soo tuuro, finijeerkii baa saa galay," buu yidhi. Kii kale halkan la dhigay, ku saddexaad baa la keenay ninkii oo dhakhtarkii oo waxa ku dhaawaca. Kii dhaawaca markii dhakhtarkii la keenay oo finish wada gabadhanba kuwii horeba baradhaafiyey, kii baa lagu yidhi, "Waryahe, maxaasaan kuu galay?" Wuxuu yidhi, "Ku doqon ku doqonaa intii gurigiisa soo galay show finijeerkii dhammaa guriga yaalay daaqadka u tuuray." Dabeetana finijeerkii ilaa waa kale isaga uu ku dhex jiro waa la tuuray. Finijeerkii dhamaabaa wuxuu yidhi kusoo tuuray, dhulkan ku dhacay, anigii finijeerkii halkan ku burburnay, saa darteed buu dhaawacaas isugu soo gaadhay. Markaa ragga maad aragtay qofka hinaasaha badan leh ama dee ragga sidiiba rag uu kusii hinaasa badan yahay, moogtahay, markaa dhibaato badan bay keentaa, moogtay. Taas aniga igu qosol badnayd, ninkaa saddexda dhan ee qof isku soo maray dee isagiina waxaan kugu dhaawaca, ma ogtahay. Marka taasaa igu qosol badnayd. Tu labaad baan idinka sheekaynayaa oo igu qosol badnayd ayadana. Gabadh baa waxaa ku tiri ninkeeda, isla iyaduna waa hinaasi un.
Fiise durfoon baa kusoo dhacay aniga, bal iiga sheekee sheekada labaad.
Sheeko labaad baa igu dhacday, Ridwaano. Igumay dhicine, waan maqlayo, taasna ana igu qosol badnayd, ma ogtahay. Marka tana waa hinaase uun, ma ogtahay. Gabadh baa maxay hayday adigu muddo badan bay ninka nin isqabeen, ma ogtahay. Markaa ilaa 6 sano ilaa wax ka badan dee adigu ay isqabeen. Kabacdi adigu wax u wada sumay dhalin. Markii dambe bay istimalaha ninkan adoo ku yidhahdo iska fasaxo oo ku yidhahdo dee gabadh kale guursa, anaa anoo jooga dee gabadh kale la guurso, dee ubad ku dhasha. Dee balse soo tijaabi adiguna xaggaad horta iska soo tijaabideen, adigu xaggaa wax ka qaldan yihiin, xaggay ay ka qaldan yihiin.
Ayaabay ku tiri maalintii dambe, xabiib, waxaan ku iri waxaan doonaya inaad guursato oo waxaan ku de arrinkii bay uga sheekaysay.
Ina fiican bay dee.
Ha, ma uga sheekaysay. Markaasu waxaan ku iri way fiicnaaydahe, dabaday ka xun tahay. Arrinkii markay uga sheekaysay ayuu ku odhanayaa, ma iga daa, adaa igu filane. May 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 bay ku odhansaaye, waynaad guursataa, waynaad ubad noo keentaa, ubadka dhasha waa ubadkaygii. Haddaad inoo keento gabadh kale guursato. Adigu is adkaynaya, is adkaynaya, ma iga daayo, ma fiicno, keligaba kuu koobnaanaya. Adigu waxaan kugu rida khiyaal yar buu ka dhisaya.
Hoosta ka doonaya.
Haa, hoostana wuu ka doonaya. Waxaan kugu ragga damac kama dhamaaday, waa adigoo kale.
Anoo kale,
Waxaan kugu kabacdi halkii buu ku odhanaya, bal way hadday saa kaa go-an tahay, waan ku dhaqaaqaya arrinka oo dee ay daacad kaa tahay. Muddo kadib, adigu ilaa 3 bilood kadib, ayuu gabadh odhanaya waan soo aroosaya. Gabadhiiba habeenkii ka dhaxaya, waa arooskayga, waa meherkaygii, adigu sheeko ka sheekaynaya. Gabadhii guriga way sugaysaa. Habeenkii labada habeenimo ayuu imanaya guriga, uu soo gelayaa, qol buu gelayaa gaaroo kale oo uu iska sii diyaarsaday.
Tiisii labaad.
Ha, uu gabadha kale u diyaariyey dee, ilaa watan gabadhu doonaysa in guriga gabadha la keeno oo gurigii la wada joogo oo wada dhasho oo meesha waxaan kugu huray u noqoto dee.
Sax.
Ya.
Sax.
Adduun adduun u noqdo dee. Halkiibay gabadhii, ma og tahay, gabadhii kale loo odhanay qolkan kale aan gelinay. Qolkii kale uu sii diyaarsaday ayuu ilaa labadii habeennimo soo gelay. Gabadhina seexatay dee. Subaxii usoo baxaya, wuxuu ku xabiib, shaqadaan tegayahay. Gabadhina way daalan tahay, way hurudaa, ilaa xalay tuulada adigu iska tabcaansan tahay, maxay ahayd, soo jeedno dee arooskii wixii baan ku mashquulsanayne. Xabaha kicine, quraacdii waxaan iska sii diyaarso, halkaas ka sii saar. Hadhow tuulo maad aragtay, markaan anigu shaqada kasoo noqdo dee ilaa duhurka ayaan anigu waxaan wax cunto siinayaa. Haye bay ku odhanaysaa, okay, ma kicinayo, gurigiisii joogaysaa. Wuu tegayaa, shaqadiisii buu qabanayaa. Gabadhiiba halkan horta isxagxaganaysa, isxagxaganayso, isqanqaninayso, adigu dee dhaawac isku geysanaysa.
Maxay iska cunaysaa marka?
Caashaasay u tirahda gabadha baa dishay.
Haye.
Dhaawac ma isku geysatay, halkii bay fadhiisanaysaa, wada xagtay, gurigiisii fadhiisatay, watan dee dhaawac sii wada gaarsiisay moogta. Ninkii baa imanaya, waabay baroranaysa. Markay aragto albaabkii dee dhegeysanaysaa gargaraaciisi wixii, way eegaysaa, way arkaysaa inuu odaygii yahay. Halkan bay qorar qabsanaysaa, albaabkan ka furasana, maxaa ku dhacay, maxaa ku helay, maxaa ku helay, bisingees, bal shaydaanka iska naar, maxaa ku helay? Gabadhaad halkan igaga tagtay, habarta cajuusadaad soo guursatay, waa habar xunaa quwayaa, waa habar qumayaa, annaga cajuusadii soo guursatay, waarana yar soo guursan baan kugu iri, ma habar soo guursan kugu iri, say ii dilaysay tan iyo markaad baxday bartaas ii taagnay, xagtinta waxaa ayada ku dhigtay, dhaawac ayada gaarsiisay, kan iyada gaarsiisay, halkiiba baroorka qabsatay ku gaarsiisay ahaa inamari baa odhanaya u teganaaye. Aduu markaa ninkan oo gabadhba maad soo guursanee, bombalaad meesha ugu soo xaraysay gabadha oo waxaad eegaysaa calashaan bal gabadhan inay ogoshahay dee waxaanay dhabkaa yihiin. Bombolo iyo barkimihii iyo waxbaasa meeshii lagu yiri waa busta la hubiyey. Halkana barkintii baa madaxaana loo geliyo de qof baa laga dhigay.
U maskaxiyey.
Halkii buu odhanaya Haa, uu maskaxiyey. Halkii buu odhanaya, fur holka, iyadaa xaq u samayso soma, imka dibadda u tuuraya, haddaan tuuraya anaaba iga kaa dishay soo maa, ruf buu soo dhigay. Qolka la soo gelaya. Qolkii markaa lasoo galo ayuu odhanaya, kici, saasi ku odhanaysaa, kacnaya, kacnaya, cabaar kici, ka qaad, ka qaad go'a, bustaha ka tuur. Gabadhii baa odhanaysaa, ma ka hayso, way isnabaysaa. Markay adiga ku aragtay weeyaan ayay isku nabaysaa, wax kale iskuma nabaysee. Ilaa maanta halkaas ii tirmiso kadinkaas ii taagneed, waxaan ku xitaa waan ka shaqaysan kari waayey, daaqadadii baan ka garsan kari waayey, saas ii wada xigto, meel kasta ay ku dhufatay, waxay la naga daayay sama waxaa nabar igu yeela samaartay. Alla waan arkayaa, waan ka xumay inay taas kusoo gaarsiina, guriga kuu keena may ahayn sooma. Gabadhii baa adigu already wixii bay ka qaadaysaa meeshii, waaba bombolo caruusad sidaa u dhiibsan, bustayaal iyo wixii hareeraysaa looga gelgeliyey, alaabtii barkimihii iyo wixiisa loo geliyey.
Maxay samaysaa markaa?
Dee gabadhii saas u dhigaysa, waxay odhanaysaa marka ku odhanaysa, meeday gabadhina, gabadhii ku dishay, nabradan ku gaarsiisay meeday, ayuu ku odhanaya, ay ku odhanaysaa, xabiibi.
Maska ciyaaraya.
May, ma odhanaysa waan ciyaaraya, ku odhanaysa, xabiibi, gabadh lagula qabaa boombalana ha ahaatee dhibaatay leedahay. Markaa taas ay igu qosol badid moogtahay, ma fahantay? Waxaan idin leeyahay daawadayaasha.
Caloosha ka qoslay maanta.
Caloosha ka qoslaysa war agoo waa farxaday baa kuuri markii igu horreysay. Weliba imika aad igama sii qoslina moogta oo baalan la soo qabsaday markii igu horreysay.
Oo rafatay.
Miyaa raftay baa tii mise suxulladaa ku ordaa ku Waxaan idin leeyahay kulanti wacan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay, soo dhawaada baan leeyahay meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda.
Waxa lala qoslana.
Waa aniga iyo heede ismagacaabniyo.
Muhanad.
Muhanad Ridwaan buu ahaa.
Ridwaan baa Muhanad kila ku.
Salmaan dhulkaan magacyadida oo ka yaabay. Bismillah, meesha waa maashe.
Iminkana magacyada soo
Iminkana niyow filimkan soo socda maad aragtay dee aynu daawadayaashii wabay daaleenaynu usoo wadno.
Iyagaan iyagaan magac soo doora.
Dee Magac soo doora soo ma?
Kugu matelo.
Imika wana commentiga kusoo qora magacaad usoo bixinaysaan oo filimkan ku matelayo. Filim khatara idiin soo socda insha Allah. Ha caajisina, waxaan kugu uri nagu xidhnaada mar kasta.
Calooshaan idinka jecelnay.
Mise laabta.
Meel walba.
Wadnaha, meel kasta, meel kasta Waan idinka jecel lahay Somali Entertainment. Waxaan idin leenahay hadaalina nama ogaada markasta, annaguna idinka ayaan idin diyaarnahay. Waxaanu idinkaga maqannahay filmaamaan idin soo diyaarinaynaa kuwii hore ka cajiibsan oo taxane ah. Waa kooxdii Somali Entertainment oo halkan caawa isugu timi. Haye Sabrin.
Hee. Wixiiba de. Wixiiba waan idin salaamayaa saxaabta dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay waan idin jecelnahay, nafteedaan ka jecelnahay.
Faysa qasab.
So
Hawshaada walaal.
Nafteed ka naftii waan ka jecel baad leedahay.
Nafteeda ka jecelnahay, waan idin wada jecelnahay gebigiinaba. Waxaan idin leenahay
Asxaabteeda horta dhammaan waan salaamayaa, inamiyo hablabada.
Meel kasta dunida dacafeeda ka joogaan.
Ay ka joogaan dhammaantood waan salaamaya.
Midna dhaafaya.
Midna ma dhaafaya. Waa salaamantihiin.
Hees iyo hees, aniga hees.
Ma ku hees?
Ah, iyo hees.
Maxaa kuu qaadaa?
Hees noo qadan dee, midaad ku cod maanta.
Jacay ihelo ihel hilaaciisa imaray mahaynine way hayaa ubaal buu i wataa.
Ka Weyn.
Oo la salaamantihiin.
Asxaabta, see you.
Bye bye.
Jecelahay.